Nasiibaan u yeeshay horta Istaadiyo Muqdisho inaan ku ciyaaro ayadoo nal lagu shiday. Nasiibaan u yeeshay 77kii ciyaarta xataa oo waxaan ciyaaray xataa ciyaar kaloo culus oo aan la ciyaarin anigoo badda u ciyaaraya kooxda badda iyo waxaa ciyaartay KCC oo Uganda 78-dii KCC Kampala aan la ciyaarnay, inkastoo 2-1 nooga badiyeen, laakiin waxaan xasuustaa macnaha habeenkaas inaan ku ciyaarnay Istaadiyo Muqdisho oo weliba macnaha dad badan, Soomaali badan ee buuxday, nalal fiican ka shidan yihiin. Garoon wuxuu caalami waay, laakiin hadda waxaan maqlayay macnaha in hadda mar labaad la dayactiray. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaa sidiis inuu kusoo laabto. Nasiib darro waddanka xoogaa waxaa iska dhaceen dhibaatooyin iska dhaceen, garoomadii badneed xataa waa la dhistay, guryaha laga wada dhistay. Marka ciyaartoyda ma heli karaan hadda meelo oo garoon fiican oo lagu wada ciyaaro malaha. Waxay haystaan keliya meelo gaagaaban oo lix lix iyo toddoba toddoba lagu ciyaaro ay keliya haystaan. Laakiin Istaadiyo Muqdisho waa waxa waaye maahan garoon keliya maahan, waxa waaye xaafad waay, village oo sports waay. Hotel uu leeyahay, meel wuxuu leeyahay football, meel ciyaarihii oo macnaha orodadu leeyahay. Horeyna wuxuu leeyahay xataa basket uu lahay. Marka waa village sport waay. Haddii la sameeyo oo jadwal loo sameeyo, waxaan rajaynaynaa macnaha inay ciyaartoy fiican oo talent ay ka soo bixi doonaan mustaqbalka haddii Ilaahay idmo.